Tartankii bishii barakaysan ee Rabadaan ka socday garoonka Turkiga ee magaalada Hargeysa ayaa si rasmi ah loo soo gabagabeeyey. Munaasabadii soo gabagabeynta oo lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda maalgashiga Somaliland, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, aqoon-yahan iyo weliba marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Ugu horeyn waxaa halkaasi faahfaahin ka bixiyey kana waramay marxaladihii uu soo maray tartankani muddadii uu socday Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim Bataash iyo Deeqaw Cali oo ah mulkiilayaasha garoonka Turkiga ee magaalada Hargeysa.
Halkan waxaanu iskugu nimid in aynu ku xusno amba aynu ku qabanno tartankii bisha Ramadaan ee soo socday muddadaa 29-ka maalmood ahayd. Waxaan ku faraxsanay inay hortu garoonku si nabadgelya ay noogu dhammaatay ciyaartii. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta sharafta leh ee nagala soo qayb gashay.
Waxaynu maanta iskugu nimid waa xidhitaankii tartankii bisha barakaysan ee Ramadaan, kaasi oo laba qaybood ka koobnaa, mid habeenkiiya iyo mid galabtiya. Ka galabtii 20 kooxood ayuu ka koobnaa, ka habeenkiina waxa uu ka koobnaa 12 kooxood. Kii habeenkii, falil alxamdulilah, xalay tola ayaa la kala qaaday, waxaana ku guulaysatay kooxda CSI oo abaalmarinteeda hadda guddoomi doonta.
Geesta kale, garoonkaasi ayaa galabta lagu soo gebagabeeyey ciyaar dhex martay kooxaha Gas Furniture iyo weliba Original oo ay ugu dambeyn guushu 1-0 ku raacday kooxda Gas Furniture. Waxaana halkaasi ka hadlay agaasimaha macadka tababarada ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Guuleed Hagoog.
Waxaa koobkaasi kusoo gabagaboobay guul. Waxaan u hambalyeynayaa kooxda CSI ku ciyaaraysay oo shaqaalaha CSI ahayd. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa ciddii kale iyaduna koobka ka soo qayb gashay oo ay ka mid ahayd kooxihii laga qaaday.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Somaliland, Injineer Xuseen Ibraahim Booni, oo halkaasi ka hadlay ayaa hambaliyeeyey kooxdii ku guuleysatay.
Waxaan runtii hambalyeynayaa kooxda macadka hay-adda macadka shaqaalaha dowladda oo ku guulaystay koobkaasoo runtii tartan muddo soo socday ahaa. Ciyaartu sideedaba laba arrimood ayuunbay faa'iidadeeda amba muhiimaddeedu ay leedahay. Waa koowe in lagaga maarsado amaba lagaga kaaftoomo, lagaga fogaado balwadda iyo waxyaabahan mukhaadaraadka iyo qabyaaladda, iyo midka labaad oo ah inay dhallinyaradu isku dhexgal ku sameeyaan oo halkaa runtii xidhiidho dhallinyarnimo iyo wanaag iyo xidhiidho ay ka abuurmaan.
Ugu dambeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Maxamed Axmed Cawad. Waxa aanu hambalyo iyo bogaadin u diray kooxihii tartankaasi ku guuleystay.
Waxaan hambalyeynayaa kooxaha dhammaantood kasoo wada qayb galay. Waxaa kaloon si gaara u hambalyeynayaa kooxda CSI da ka socotay ee xalay ku guuleysatay koobkii dhalinyarta cuslaatay amba waayeelka. Waxaan kaloon hambalyeynaya labada kooxood finalka maanta isugu yimid, magacyada doonaha ku ciyaaraane. Runtii tani waxay tusaysaa siday xukuumaddani ay uga go'antay inay dhiirigeliso dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inuu koobkaas kusoo dhammaaday anshax iyo wanaag iyo nabadgelyo.